Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Qodobada ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay wadahadallada Turkigu ku dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Itoobiya? Dowladda Soomaaliya se maxay ka tiri? Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in Muqdisho lagu qabtay dad qaba AIDS. Howlgallo ka dhacay gobolka Galgaduud oo lagu dilay xubno Al-Shabaab ah. Dhanka kale, militariga Soomaaliya oo sheegay in xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Iyo wadayaasha bajaajta ee Muqdisho oo banaanbax cabashaa ka dhigay maanta magaalada.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa wararkeena caawa. Maxaa ka soo baxay wadahadaladii Turkigu ku dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Itoobiya ee Ankara kusoo gabagaboobay? Dowladda Soomaaliya se maxay ka tiri? Wadahadaladii lagu dhexdhexaadinaya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka socday dalka Turkiga ayaa maantay kusoo idlaaday natiijo la'aan, kadib markii dhinacyadu ay isku mari waayeen qodobada qaar oo kala fogeeyey in dabcan barkulan dhexe la iskugu yimaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay ayaa sheegay in kulanka dhexdhexaadinta ahaa ee kala dhexeeya dowladda Itoobiya uu soo dhammaaday. Sidoo kale, wasiir Fiqi oo aan marnaba soo hadal qaadanin weedha Itoobiya ah ayaa damaca dalkaasi ku sifeeyey "ku qabso oo ku qadi maysid", siduu hadalka u dhigay, isaga oo si cad u sheegay in Soomaaliya mowqifkeedu uu yahay mid hal ah. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in wadahadaladii u dhexeeya iyaga Itoobiya uu soo idlaaday. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo isaguna shir jaraa'id qabtay goor kale ayaa waxa uu sheegay, waa dabcan qoraalkii hore wuxuu ku yidhi boggiisa X, halkanna wuxuu ku yidhi shirkii jaraa'id ee sida wadajirka u qabteen wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, kan Turkiga iyo isaga oo ka dhacay shirkaasi magaalada Ankara. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya ee dabcan wadahadallada iyaga Itoobiya u dhexeeyey uu idlaaday, mowqifkeedu ku aadan dhowritaanka qarannimada iyo madax banaanideeda dowladna uu yahay dabcan mid lama taabtaan ah. Dadka falanqeeya dabcan arrimaha siyaasadda ayaa qaba in Itoobiya dabcan inaan lala hadlin sida ay sheegayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu si goorgooni ah ula kulmay dhiggiisa Axmed Macalin Fiqi iyo kan Itoobiya ee Taya, waxaana dabcan oo kala hadlay in meel dhexa la iskugu yimaado. Ila diblomaasiyadeed ayaa u sheegay HBN Online in wufuudda Soomaaliya iyo Itoobiya ayna se yeelanin kulamo dabcan ay iskugu imaanayaan oo arrimahaasi lagu gorfaynayay. Taasi beddelkeedana Turkigu waxuu ciyaaraya doorkiisa dhexdhexaadinta ah ee labada dal u dhexaysa. Sida laga soo xigtay sarkaal u dhow wadahadalladan oo codsaday in aan dabcan warbixintiisa la gudbinin ayaa HBN u sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Turkiga oo min laba jeer la kulmay dabcan labada mas-uuliyiin ee ka kala socotay Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrimaha ugu waaweyn ee la isku hayay oo la isku mari waayo waxa weeye halka ay ku dambayn doonaan heshiiska is-afgaradka ahaa ee muranka dhaliyey ee Itoobiya la seexatay 1dii bishii January Somaliland, iyo sidoo kale Itoobiya oo shuruud wadata, kaasi oo ah in ay dalbanayso in ay hesho bad ay isticmaasho oo iyadu ay gacanta loo gelinayo. Mid ka mid ahayd ergada ka qaybgalaysa wadahadallada ayaa wuxuu codsaday inaan magaciisa la sheegin, waxaana uu sheegay in ay ku adkaysteen in Itoobiya ay ka laabato is-afgaradka Abiy Axmed oo la siixda Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku sifeeyey mid sharci darraa, islamarkaasna Addis Ababa ay raaligelin ay ka bixiso sida xadgudubka ah oo ay samaysay oo ay dowladda Soomaaliya ku samaysay. Falanqayaasha waxa ay dabcan ay sheegayaan in dowladda Itoobiya is-afgaradkee ay doonayso ay la galayso Soomaaliya in ay dabcan dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayso in ay si buuxda ay bad ugu wareejiso.
Qodobkaasina waxaa loo arkaa in uu fashil uu ka dhigay wadahadallada labada dhinac, maadaama Soomaaliya ay gebi ahaanba ay dabcan kasoo horjeedo ee wadahadal in Etoobiya la yeelato. Laakiin Etoobiya waxaa la isweydiinayaa oo qodob kale oo miiska saaran ah oo ay dadku falanqeynayaan, Etoobiya waxa ay rabtaa oo ay gorgortan kula gelaysaa waa Soomaaliya dhulkeedii. Dhulka Soomaaliyase ma qaybsamaa, gorgortanse ma laga galaa? Su-aashaasi ayaa dadku falanqeeyeen. Wixii aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Haatana maamulka gobolka Banaadir waxa ay Muqdisho ku qabqabteen dad qaba xanuunka aidiska iyo sidoo kale dad qaba ee cagaarshowga nooca loo yaqaano hepatitis B iyo C, sida ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa caafimaadka u qaabilsan ayaa waxa ay sameeyeen magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen baaritaan ku aadanaa ee dadka badqabkooda, waxaana ay dabcan ay heleen dadka qaarkoodna laga helay xanuunka aidiska. Dadka wadartooda guud ee xanuunka laga helay aidiska iyo hepatitis B iyo C ayaa gaaraysay ku dhowaad 340 qof, waxaana la sheegay in dabcan howlgallo kala duwan iyo baaritaano kala duwan oo ay sameeyeen laamaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir ay ku ogaadeen. Baaritaankan waxau soo bilowday bishii January ee dabayaaqadeedii ee sanadkan 2024-ka. Howlgalka baaritaanka caafimaadka ee la xiriiray oo soo bilowda bishaasi ayaa maamulku waxay sheegeen in lagu qabqabtay dad gaaraya 335 qof oo ajaaniib iyo Soomaali iskugu jirtay. Dadka laga helay cudurkan oo keliya ah aidiska ah waxay gaarayeen 35 qof, halka dadka xanuunka hepatitis B C laga helay ay gaarayeen 300 oo qof, sida maamulka afhayeenkooda ee gobolka Banaadir oo u sheegay warbaahinta.
Janaayo 2024, dib u nidaaminta adeega fayadhowrka guud. Waxaa baaris iyo hubin lagu sameeyey dhammaan goobaha loogu adeego bulshada iyo howlwadeennada u adeegta si loo hubiyo badqabka iyo caafimaadka guud. Hay-adaha u xilsaarnaa baarista iyo hubinta fayadhowrka ee dowladda hoose Xamar waxay ku guuleysteen inay helaan ama ay qabtaan dad qabay cudurada faafa ee HIV-ga iyo hepatitis B iyo C, kuwaasi oo qaarkood si ogaala ugu dhex shaqaynayay goobaha ay isugu yimaadaan bulshada, qaarkoodna iyagoo aan ogeyn in ay xanuunsan yihiin u adeegaya bulshada, taasi oo halis ku ah badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka HIV-ga laga helay dad gaaraya 35 qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Sidoo kale waxaa cudurka hepatitis B iyo C laga helay dad gaaraya 300 oo qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo kaashanaya hay-adaha ammaanka, garsoorka iyo hay-adda socdaalka waxay ku guuleysteen inay dalka ka musaafuriyaan oo dib dalkooda ay ugu celiyaan afar qofood oo ajnabi ah, kuwaasi oo ku shaqeynayay xirfadaha kale ah takhtarnimo, cunto kariye iyo goobaha laysku qurxiyo. Waxa ay hay-adaha garsoorka lala tiigsaday mulkiile maqaayad oo goobtiisa ganacsi ku qariyey qof ajnabi ah oo laga helay cudurka HIV-ga, kaasi oo hadda gacanta dowladda ku jira. Muwaadiniinta Soomaalida ah ee gaaraysa 31-ga qofood ee laga helay cudurka HIV-ga ayaa laga diiwaangeliyey goobaha caafimaad ee laga qaato daawooyinka loo isticmaalo HIV-ga, iyadoona la korjoogteyn doono xaaladooda caafimaad.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta u warramayey xilli uu faahfaahin ka bixinayay arrimahaasi. Markaane Galgaduud ayaanu aadi doonaa. Howlgal ka dhacay Galgaduud ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay xubno Al-Shabaab ah, sida warbixintan ay noogu soo koobayso waryahayaga Nimco Timcad.
Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa sheegay in howlgal ka dhacay Masagaway iyo Baraag Sheekh Caamir ee bariga Galgaduud ay ku dileen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Garsaale Geelweyne oo u dhexeeya magaalooyinka Masagaway iyo Baraag Sheekh Caamir ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in ay ku dishay laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana intaas ay ku dartay in la gubay booyad biyaha u qaadi jirtay ururka. Xogta gaariga iyo xubnahan saarnaa ayaa waxaa si hoose ula socday ciidanka xoogga dalka, sida ay tebisay idaacadda afka ciidanka ku hadasha. Howlgallada labadii toddobaad ee u dambeeyey waxa ay ahaayeen kuwo aan si xawli ah ku socon, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dadaaladii ugu dambeeyey ay wado oo ay kula wareegi lahayd deegaanada ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab ee dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV, Muqdisho.
Dhanka kalena, militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Jubbada Hoose. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga, gaar ahaan Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland, ay weerar ku qaadeen saldhigga ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada Yeed iyo Xalimo Cadey oo hoos yimaada degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada xoogga oo faahfaahin ka bixiyey dagaalka ayaa sheegay in ay ku dileen, sida hadalka ay u dhigeen, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya 30, islamarkaasina ay ku jiraan kuwa dhaawaca. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen in ay sidoo kale ay qabteen saddex xubnood oo kamid ah Al-Shabaab ku sugnaa goobta. Ma jirto ilaa ay hadda war madax bannaan oo laga helayo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ee ciidanka soo gaaray. Markaana Muqdisho ayaan kusoo laaban doonaa wararka quseeye ee maantay. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo amaba banaanbax ay dhigeen wadayaasha mootobajaajta, kuwaasi oo ay kaga cabanayeen lacaga dheeraada oo lagu soo kordhiyey. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedeen maamulka gobolka Banaadir, iyagoo cabasho ka muujinaya lacago dheeraada oo lagu soo dallacay, sida ay u dhigeen hadalka. Wadayaasha mootobajaajta ayaa sheegay in lacago badan lagu soo rogay, iyaga oo tilmaamay in maalin dhaaf ay u shaqeeyaan islamarkaasina aysan bixin karinin lacagaha ee laga doonayo, taasi oo micnaheedu ay tahay in bishii ay shaqeeyaan 15 maalmood, sidoo kalena lacagtii hore looga qaadayay aysan ahayn middan, sida ay sheegeen. Waxa ay ku andacoodeen in dhaqaalaha ka soo galaya iyo sidoo kale lacagaha markii dabcan soo gala iyo lacagaha laga doonayay lasbarbar dhigo aanay dabooli karinin duruufahooda kala duwan ee nolosha. Dibadbaxyaasha ayaa si gaar ah waxa ay dibadbax ay uga dhigeen wadada Maka Almukarama, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoyska Taleex ilaa iyo Shaqaalaha, oo dabcan ay halkaasi joojiyeen isku socodkii gaadiidka. Waxa ay wadayaashu sheegeen in lagu kordhiyey lacagta ay ku qaadanayaan ruqsadda dabcan kaxaynta amaba leesinka loo yaqaano oo laga dhigay $200. Qaarkood ayaa tilmaamay in ay u dheer tahay canshuurta dowladda hoose oo dhan bishii $15. Qaar ka mid ahayd oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka dalbadeen maamulka gobolka Banaadir inuu cabashadooda oo wax ka qabto, waxaana intaasi ay ku dareen in dhibaato dabcan ay kala kulmeen ee dhibaatooyin kala duwanna ay ku tahay middan oo noloshooda ay dabcan aad ay ugu adag tahay inay lacagtaana bixiyaan. Wararkeennin intaasi ayay ku dhan yihiin. Waxay naga xasuusinaa inaad wararkeenna iyaga oo maqal iyo qoraal bale aad kala socon kartid bogaggeena kala duwan. Waxaan idin xasuusinaynaa inaad boggeena hbnonline.com kala socon kartaan wararkeena. Waxaa kale oo dabcan idin ogeysiinaynaa in wadahadallada Soomaaliya iyo Ethiopia ay dhici doonaan bisha Sebtembar ee 17-keeda, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Turkiga. Nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo Ah 00966547642 461.